Bismillahi, Cabdullahi waa ku salaama adiga, dhammaan daawadayaasha oo dhan meel walba adduunyada ay ka joogaan. Waa su-aal meesha ku jirta, waana soo noqnoqotay su-aashan, Cabdullahi iyo laakiin kooxdan nabadiidka ee Al-Shabaab waxaa maaragtay dhibaato badan ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaa ku socda howlgallo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka oo ka socda meelo kala duwan, haba ugu badnaadee ee Hirshabeelle, gaar ahaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa sidoo kale uu dagaal kaga socdaa Galgaduud, Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoose iyo Jubbaland oo la rajaynayo dhawaan inuu ka bilowdo. Marka istaraatiijiyada kooxdan marka la jibiyo oo ay looga adkaado dagaalada foolka foolka ah, waxay ahayd in dowladda ay ka yeelato maaragtay qaab looga difaaco soo galitaanka la soo galayo magaalada Muqdisho, baraha laga soo gala magaalada Muqdisho, kontaroolada in aad loo adkeeyo maadaama dadkan ay shacabka soo dhexgalayaan. Kow, labo, in baaritaanka maaragtay la baarayo gawaarida laba la saddex jibaaro, sababtoo ah haddii mar lagu soo jebiyey furmihii hore, waxaa hubaal ah inay imaanayaan oo ay rabaan inay xasuuqaan shacabka Soomaaliyeed. Marka mas-uuliyiinta amniga magaalada Muqdisho ayaa laga rabaa inay la yimaadaan qorshe ka duwan kii hore, kaasoo barbar socda dagaalka ka socda furimaha dagaalka, laguna adkaynayo amniga guud ee magaalada Muqdisho, isla markaasna lagu xoojinayo baraha kontaroolka ah, baaritaankana aad loo badinayo. Marka taas haddii la sameeyo, waxaan aaminsanahay in maaragtay qaraxyada ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho lasoo yarayn karo. Ciidan ku filan ayaa jooga Muqdisho oo 7000 oo boliis ah. Waxaa jooga intaasoo ciidamo boliis, 3000 oo AMISOM ah. Waxaa jooga ciidan nabad sugid. Haddii 54-ta isgoys ee magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay iyo lixda waddo oo ugu muhiimsan magaalada Muqdisho la adkeeyo, waxaan aaminsanahay kooxdan inaysan qaraxyo ka geysan karin gudaha magaalada Muqdisho.
Waay Ismaaciil, dadka Soomaalida waxaa aad maskaxdooda ugu soo laalaabtay sida ay suuragal u tahay in iyagoo aanay mararka qaar awoodin inay waddooyinka gaadiidkooda la maraan, haddana gawaaridii qaraxyada sida ay soo gudbaan. Sabab maangal ah oo saxana aanay weli dowladdu u sheegin iyo dowladihii ka horreeyey intaba. Markaan gunta arrintan eegno, sababta rasmiga ah ee arrintan soo celcelisay maxay tahay in qaraxyadan ay ka dhacaan caasimadda?
Waxaan ku tilmaamayaa hal, Cabdullahiyow, magaalada Muqdisho waxaa jooga ciidamo amni oo kala duwan. Haddii la helo maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha aaminsan qaabilsan, maxaan ku irahdaa, amniga magaalada Muqdisho iyo, maxaan ku irahdaa, xukuumadda iyo madaxtooyada intaba, waxaa la rabaa in magaalada Muqdisho ay yeelato hal hay'ad oo lagala xisaabtamo amnigeeda. Amniga ayaa noqday fara isku fiiq. Haddii ay wax dhacaan, ma jirto isla xisaabtan, ma jirto cid loo ciqaabo, ma jirto cid xil looga qaado. Taasna waxaa keenaysa maaragtay koox gaara ama hay'ad amni oo gaara oo maaragtay mas-uul ka ah amniga gobolka Banaadir ma jirto. Aniga waxaan qabaa, aan soo jeedin lahaa in amniga guud ee gobolka Banaadir la hoosgeeyo xafiiska guddoomiyaha gobolka, asagoo lagula xisaabtamo. Haddii ay qaraxyada joogsadaanna howshiisa oo si fiican u qabsado, haddii ay qaraxyada ay joogsan waayaan in asaga lagala xisaabtamo, ama haddii aysan taas dhacaynin in taliska guud ee booliiska mas-uuliyadda amniga gobolka Banaadir la saaro. Laakiin inta ay mas-uuliyadda amniga gobolka Banaadir ay tahay farisku fiiq, waa adkaanaysaa isla xisaabtan dhaba inuu meeshan yimaado.
Adigu ma aaminsan tahay in gawaaridan qaraxyada sidaa ay soo maraan bara kontarool oo ciidamada ammaanku ay joogaan?
Waa qasab. Laba nooc ayay qaraxyada kusoo geliyaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Kuwa waxaa lagu farsameeyaa gudaha magaalada, gaar ahaan garaashyada ee magaalada maaragtay Muqdisho ku yaallo. Waxaan aaminsanahay haddii kontaroolka garaashyadaas la badiyo, la diiwaan geliyo, baraha kontaroolkana la xoojiyo, in la yarayn karo qaraxyada dadka ay soo abaabulayaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Waxaa kaloo jirta, Cabdullahi, oo aad ka wada warqabtaa oo shacabka Muqdishada ay wada og yihiin, in mootooyinka bajaajta ah oo kumanaanka ah oo meel laga mara aan magaalada aysan jirin inay bilaabeen kooxda inay isticmaalaan inay kusoo gudbiyaan qaraxyada, agabyada qaraxyada laga sameeyay, kadibna markay gudaha soo geliyaan gawaarida lagu xirxiro. Mootooyinka bajaajka ah waa in xal deg dega loo helaa. Haddii aanan loo helinna, qaraxyada ka dhacaya gudaha magaalada waa adkaanaysaa in la joojiyo.
Waay, marka waxaad leedahay gawaarida keligood oo qaraxyo sida ma isticmaalaan baraha kontaroole, mootobajaajta lagu diyaariyaa qudhoodaad leedahay?
Agabka qaraxyada lagu diyaariyo hal halaa loo soo geliyaa iyadoo la isticmaalayo mootooyinka, kadibna gudaha magaalada laisku xirxiraa. Saasayna qaraxyada kusoo maaragtay ay ku dhacaan, ka dhaca meelaha halbowlaha u ah, sida kii dhacay Sabtidii hore ee 29-ka Oktoobar.
Waay, dhacdooyinka noocana markay dhacaan, dowladdu waxay sheegtay inay tillaabooyin qaadayso. Welina ma muuqdaan tillaabooyin cadcad oo la qaaday oo arrimaha amniga la xiriira. Maxay tahay jawaabta saxda ah ee loo baahan yahay ama tillaabada saxda ah ee loo baahan yahay dowladdu inay qaado Maadaama weerarkii dhacay uu geystay khasaaro xoog leh oo dad 200 ku dhow ay ku geeriyoodeen.
Cabdullaahi, si ay dowladda xisaabtan u hesho, marka hore waxaa la rabaa in mas-uuliyadda amniga gobolka Banaadir ay koox saarto, ama maamulka gobolka ay saarto, ama taliska booliiska ay saarto, ama hay-adda nabad sugidda ay saarto. Ilaa hadda qof mas-uul ka ah ma jirto maamulka, maxaan ku irahdaa, amniga guud ee gobolka Banaadir. Marka si laas uu yimaado isla xisaabtan dhab ah, waa in amniga koox gaar ah maaragtay mas-uuliyaddeeda la saaro, ayaga lagula xisaabtamo. Laakiin inta isaan tahay, aniga u malayn maayo in maaragtay isla xisaabtan dhaba u imaanayo, sababtoo ah far isku fiiq ayaa meesha ka jira.
Cid gaara maxaa ula jeedaa, Ismaaciil? Amnigu mooyaanay mas-uul ka ahayn laamaha ammaanka, haddii ahaan lahayd booliiska iyo nabad sugidda?
Ayagaa mas-uul ka ah, laakiin mas-uuliyadda waa inay lahaataa ownership waxaan la yidhahdo, ama in koox gaara inay leedahay. Maamulka gobolka Banaadir haddii uu mas-uuliyadda amniga gobolka Banaadir asaga loo hoosgeeyo, asaga uu madax banaan yahay taliska booliiska gobolka Banaadir magacaabistiisa, xilka qaadistiisa, kuwa degmooyinka, waxaan aaminsanahay in wax badan laga qaban karo. Laakiin waxaa jira un hay-ada amniyaa jiro, laakiin mas-uuliyad gaar ah cid iska saarayso maaragtay amniga guud ee gobolka Banaadir ma cayinna. Ilaa laga cayimo oo koox gaara mas-uuliyaddaas dusha laga saarana, way adkaanaysaa inuu isla xisaabtan dhaba yimaado.
Dowladdu waxay aad u eedeynaysaa dadka ganacsatada ah oo ay leedahay iyaga ayaa bixinaya qarashkan ama lacagahan ay Shabaab ku diyaariyaan qaraxyada iyo waxyaabaha lamidka leh. Waxaadna og tahay in dowladdu ay soo jeedisay in la joojiyo lacagaha ganacsatadu ay siiyaan Shabaabka, iyadoo ganacsataduna aanay weli haysan damaanad qaad buuxa oo amnigooda la xiriira. Sidee bay kula tahay ganacsatadu ay ugu dhiiran karaan inay diidaan lacagaha ay siiyaan Al-Shabaab, aragtida adiga?
Cabdullaahi, aragtida maanta way ka duwan tahay dhowr bilood ka hor, sababtoo ah dhowr bilood ka hor waxaa jirta cabsi badan oo laga qabo kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Haddase waxaad moodaa inay soo dhammaanayso oo shacabkii oo kaashanaya dowladdii ay si wadajir ah uga soo horjeedaan la dagaalanka kooxdan. Ganacsatada siinaysay ama bixinaysay lacagaha baadda ay Al-Shabaab ay ka qaadaan, haddii ay diidaan, dowladda laga rabaa inay hanato qulubta shacabka iyo qulubta ganacsatada oo ay siiso, maxaan kutusaa, tusiso maaragtay mas-uuliyad inay ayada qaadaysa amnigooda. Marka wada shaqayn buuxda oo dowladda iyo ganacsatada iyo shacabka dhex marta ayaa lagu joojin karaa kooxdan maaragtay lacagta baada ay dadka ay ka qaadaan. Laakiin haddii dadkii la yidhaahdo lacagta joojiya, islamarkaasna ay maaragtay kooxdii ay falal maaragtay amni darra ama dilal ka dhex geysanayaan goobihii ganacsiga naftirkooda, waxay keenaysaa in ganacsatada ay maaragtay niyadjab uu ku yimaado, si ay isku badbaadiyaanna lacagta baadaheeda bixiso. Marka dowladda laga rabaa inay hanato qulubta shacabka iyo qulubta ganacsatada labadaba.
Way sidaad sheegtay, Al-Shabaab waxaa lagu jebiyey dagaalkan hadda socda oo gobollo badan oo dalka ka socda. In Shabaab looga adkaado gobolladii dalka, caasimadiina weli ay awoodaan inay qofkay rabaan u hanjabaan, markay rabaan qarax fuliyaan, qofkay rabaan dilaan, sidee isku waafaqaysaa, Ismaaciilow?
Cabdullaahiyow, maalmihii lasoo dhaafay waxaan arkaynay dad shacaba oo qabtay koox dhagarqabayaala oo rabay inay dil geystaan suuqa Bakaaraha iyo, maxaan ku yidhahdaa, degmada Yaaqshid iyo Kaaraan intaba. Marka waxaad moodaa dhiiranaantii shacabka inay soo badanayso. Shacabkaa laga rabaa marka in ay maaragtay ay qayb ka noqdaan, sababtoo ah amni markuu yimaado, Cabdullaahi, waxaan wada ognahay amniga wax la sugaayo ama badqabka la sugaayo waa shacabka Soomaaliyeed. Amnigana waa inuu noqdaa mid ka wada dhexeeya shacabka iyo dowladda labadaba ka wada dhexeeya. Dowladdana kaalinteeda laga rabaa, shacabkana kaalintiisa laga rabaa. Laakiin in loo nuglaado kooxdan oo cabsi lagu noolaado, 15 sano, 15 sano cabsi dadka ay ku noolaayeen, waxaa lasoo gaaray xilligii kooxdan, maadaama dagaalkii foolka foolka ahaa ee looga adkaaday, meelo badanna laga qabsaday, waxaa la joogaa xilligii magaalada Muqdisho dadka jooga naftirkooda ay qayb ka noqon lahaayeen dagaalka, isla markaasna ay tus lahaayeen in kooxdan si toosa looga hor yimaado, si maaragtay dhagartooda looga amaan helo.
Way ugu dambayntii, dagaalkan hadda waa socdaa, deegaano badan ayaa Al-Shabaab laga qabsaday, welina way dagaalamayaan. Suuragalnimadaada ma is leedahay dowladdu sida ugu dhaqsiyaha badan way uga adkaan kartaa Al-Shabaab wakti dhow, guud ahaana way uga saari kartaa meelaha ay ku sugan yihiin?
Waxaa jirta fursad dahabi ah oo maaragtay u baahan in fursaddaas aan la dhuminin, oo ah kooxdan way jabeen. Dhul badan iyo meelo badan oo muhiim u ahaa xagga dhaqaalaha iyo xagga abaabulka qaraxyada iyo dilalka, sida maaragtay masaajid Cali Gaduud iyo maaragtay meelihii u dhowaa inta udhexaysay Balcad iyo Afgooye oo laga qabsaday, waxay ahaayeen meelo halbowlo ah kooxdan. Kooxdan waxa keliya u haray hadda waxa waaye Jubbooyinka oo ay aad ugu xoogan yihiin, lacag badanna ku haystaan, ciidan badanna ku haystaan, in dagaalka furinta halkaas looga qaado. Haddii dagaalkan uu noqdo mid maaragtay dowlad goboleedyadii, dowladda federaalka iyo shacabka ay iska kaashadaan, aniga waxaan aaminsanahay kooxdan nabadiidka in bilooyin gudahood lagu soo abjari karo.
Ka waran doorka diyaaradaha droniska ee Maraykanka iyo Turkida iyo sida ay mustaqbalka qayb uga qaadan karaan in dagaalkan uu guulaysto? Mise la isku halayn karaa?
Waa la isku halayn karaa. Jabka ugu weyn ee ku dhacay kooxda nabadiidka Al-Shabaabna waxa uun iska lahaa qayb ka qaatay diyaaradahaas droniska Turkida iyo Maraykanka labadaba ay leeyihiin, sababtoo ah diyaaradahan waa diyaarada maaragtay xawaaro sare maaragtay aan la arkaynin wax ka duqeeya, waxayna la socon karaan dhaqdhaqaaqa kooxda maaragtay marka ay samaynayaan abaabulka ama ay galayaan dhufaysyada. Marka in dhufaysyadooda ayagoo aan filaynin lagu qarxiyo, islamarkiina lagu qaado dagaal lugta ah, waxay sahashay in meelo badan oo ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan looga xoreeyo kooxda nabadiidka Al-Shabaab.
Ismaaciil Daahir Cusmaan, taliye ku-xigeenka hore ee hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, ayuu kaasi ah qadka toos sii warramayay isagoo ku sugan waddanka Maraykanka. Ismaaciil, waa mahadsanta.